Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Maayarka ama duqa magaalada Madrid oo taageero u ah kooxda Atletico Madrid wuxuu leeyahay UEFA iyo Arsenal dhacay noo geysteen musuq maasuq xoogana meesha ka dhacay, waxaa u baahan baaritaan madax banaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxda Atletico Madrid waa laga hiiliyey. Jose, ninka lagu magacaabo Jose Luis Martinez Almeida, wuxuu taageeraa Atletico Madrid. Sidaa darteed wuxuu dhahay markii isku aadka la sameeyey ama wuxuu dhahay dabcan markaan Barcelona kasoo gudbin waxaa u haystuu dhahay oo aan Arsenal ku aadanay inaan ka badi karna, laakiin wuxuu dhahay waxayba ahayd ciyaar predetermined oo lasii go-aamiyey, sida musaaracadoo kale ama WWE. Waxaa la ogyahay laba qof markay isku aadan yihiin waaba la ogyahay qofka sii guuleysanaysa. Wuxuu dhahay marka UEFA Arsenal waa noo tashteen, UEFAna waxay dabcan doorteen inay Arsenal finaal ku gudbiyaan. Waxaan u baahanay ka dhawaajiyay sababta ay ku dhacday in kooxeeda laga hiiliyo labada lugb. Waxaa nagala galay uu ka dhawaajiyay qaladaad aan isku cafin karin, gaar ahaan wuxuu dhahay wixii London ka dhacay waa dhac iyo musuq maasuq. Maayaro aan ku ceshto, duqa magaalada Madrid aan ku ceshto, waxaan banooni waayo waa la iska badiyaa, qaladaad waa dhici karaa, this football, laakiin inaa bahasha saas u dhigtay anaaba kaasoo horjeedin, inkastoo dabcan wax ay jiri karaan waxay yihiinba waxaa, laakiin odagu waa xanaaqay. Saa darteed warbixintaasaan ku bila halka finaal Arsenal aan dagaal xoog feeri farlaab ku keenno, 20 sano kadib finaal imaadu maayarka uu daba taagan. Wuxuu leeyahay tan maliskaga hara sida uu ka dhawaajiyay. Haddaba maayarka Jose Luis Martinez Almeida hadalada uu dhahay wuxuu dhahay, "Well, look," wuxuu dhahay, ila fiiriyo, waxaan dhahayo waxaan iska dhahayo ma ahan. Markii isku aadka la sameeyo Arsenal ku aadno, waxaan isdhahayo dhahay Arsenal waa mari kartiin, finaal aad joogtiin, laakiin wuxuu dhahay "I was wrong," waa qaldanaa. Sababta maxaa u qaldanaa ma taqaani? Anaga wuxuu dhahay Arsenal maana u bixine, we play against UEFA ku dhahay, UEFA u baxnay. Yaa ka badi kara hay'adda UEFA u dhahay? Garsoorkii heestaan, garoonkii heestaan, ciyaartay go'aamin karaan. Marka Arsenal ma naga badin uu leeyahay, anaga Arsenal maana u bixin, UEFA u baxnay, UEFAna rabtay. UEFAna warkooda waa caddaa, waxay diidanayeen ka dhawaaj in Atletico Madrid ay usoo baxdo finaalaha UEFA Champions League. Warduqii magaalada Madrid waa xanaaqay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan aqbali karna ma ahan. Wuxuu dhahay garsoorka Jarmalka eh oo weliba wuxuu dhahay ciyaarta loo dhiibay garsoore u qalma maha kulanka in loo dhiibay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa qalad aad iyo aad u weyn u dhahay oo go-aankan UEFA ku gaareen in garsoorka Jarmalka inuu reebo. War maayer isdejiya, maayarka waa xanaaqayo, shir jira ayadu qabto, weliba suu u hadla waxaa waaye si oo ka baxsan waa sportska. Marka baasha cirkuu galshay waa karkariyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka qaladka ugu weyn nagala gala waxay tuu dhahay garsoorka iyo qolada VAR-bo go-aanada ay gaareen waxay ahayn go-aano la ogyahay oo la dhahay Athletic ku adkeeyay. Wuxuu leeyahay marka qaladaadkii wuxuu soo qaadanaya Calafiori tackle-kii Antoine Griezmann uu ku sameeyey, Giovanni Simeone xerada ganaaxa oo dabcan Gabriel ninkii sheeg Gabriel difaac Arsenal ku taabtay marka kubaddii ay soo fakatay. Waxaas idil wuxuu dhahay dhacdooyinkaasoo kale waaba loogu talagalay Athletic in hal mar asxaan loo sameynin, waxa ay leeyihiin xaqooda la doodsiiyo, kadibna koobka laga reeba. Ayaa maayarka wuxuu leeyahay Athletic waa la tuuray, niman loogu talagalana in banaankana la dhigay, marka waana la dhigay. Arsenal awood noogama badinine, waa nagala hiili dhahay. Marka aragtidiina ee saaxiib ka dhiibta. Madridan sii joogaynaa. What's going on inside? Maxaa ka socda Real Madrid gudaheeda? Florentino Perez iyo Jose kulmeen sida Goal.com ee daabaceyso. Mbappe xaaladiis cirkaa sii gashay. 4 milyan oo taageera Madridista ee Madrid ku noolaa petition waxay qoreen oo ay leeyihiin warqad Mbappe kooxda yuusan kusoo laabanin. Rudiger raaligelinta uu dhiibay iyo feerkii uu feer dharbaaxada ku dhiftay Alvaro Carreras waxaa la cirkee kooxda sii gelisay. Axadda El Clasico xitaa ciyaartooyda Madrid diyaar umaha, qaarkood waxay leeyihiin inaan ciyaarna diyaar umanihin. Marka Real Madrid waxaa le in muddaa markii la joogo tobanaan sano kooxda xaalad noocan oo kale way gashaa. Marka xaaladii ugu xumeeda gashay u baahantay in kooxda gacan adag lagu qabto. Florentino Perez marka shaqa u taalo. Bal marka hore aan ka bilaawno kiiska ee dabcan Perez. Waxaa leeyahay dabcan Jose Mourinho kulmeen sida Goal.com ee daabaceyso. Waxaana leeyahay likely, weliba highly likely, waxay u badan tahay leeyahay in ay noqon doonto in Jose uu kusoo laaban doono kooxda Madrid, awood dhammaystiran la siin doono. Florentino Perez markan wuxuu u baahay qashanka in la kala hurgufo. Hadda kahorba Jose marka loo dhiibay kooxdii oo baaba ah loo dhiibay, waxaan ka shaqeysaa la leenay waxaa u baahan tahay sheeg, anaa ku keenayo, wixii aad u baahnayn keed gelin, wixii la racadeynayo sheeg. Kooxdu kala hurgufe 3 sano odaga hogaaminaya, 3 sano semifinal keena Madrid oo wareegga 16 dhaafila uu 3 sano semifinal keena, horyaalo 100 dhibcood ugu qaaday kooxda. Markuu isku toosiyo kadib tagaa Ancelotti imaada, dhismihii dhamaystira. Marka hadda meeshaasoo kale sheekada joogta waxaa leeyahay marka waxay noqon doontaa Jose Mourinho inuu bilaabi doono special one Madrid dhismaheeda, sida haatan shabakada lagu magacaabo AS Diario. Journalistaha ee lagu magacaabo Sergio Valentin ayaa wuxuu leeyahay video conference meeting oo toosa ma ahane, saacadee ka wada hadleen muuqaal, micnaha Zoom.
Jose Mourinho iyo waa wada sheekaysteen Papa Perez, kooxda niyo xaaladani ku jirtaa see ka yeelnaa. Iyo waxaa leeyahay mar kulanka koowaad oo video callkii isfaham badan la isla fahmay in kooxda quran badan ka dhex jiro ee sixitaan u baahantay. Saa darteed waxaa leeyahay marka breaking point waxay noqon doontaa in Madrid Jose Mourinho lagu wareejiyo markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, taasoo noqon doonta le kulamo kala dhici doon. Hadda madaxweynihii iyo macalinka hadday Zoom inta ka wada sheekaysteen, wax kasta isla fahmeen, xaaladda kooxda ku jirta isla arkay, next step waxaa waa marka Jose inay kulmaan Florentino Perez before World Cup. World Cup ka hor Jose shaqada lagu wareejinaa, mushaaraadka uu qaadanayo, awoodaha kooxda la siin doono, kooxdaada hore u socalle marka sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, waxaa laleeyahay ninkii Kylian Mbappe ah, inkastoo uu xalay warqad uu soo saaro ka hadlan statement uu dhahay: "Aniga Madrid waa jeclahay, fasaxa aan Talyaaniga ku aaday iyo Paris iyo meelaha aan wareegay, kooxda madax degsi ogolaato. Markii ugu hore jecel aan samaysto waa gabar atrisho filimada disho, ninkan jecel la jilaa." Taageerayaasha Madrid ku kacay, waxayna ninkan kooxdan markuu koob la'aan dhigay, buuq uu ka dhex abuuray qolka labiska, ciyaartooyda uu kala geeyo, iska baxay. Marka waaba ku raaxaysanaa jabka Madrid dhan. Sidaa darteed sheekadii waxay ku bilaabatay wax yar oo boonin yar oo Marca ay bilaabeen, 200,000 oo qof oo taageeraa codeen, waxay dhaheen Mbappe ma rabno. Hadda waxay isku bedeshaba petition ay tagtaba, sharci micnaha qoraal la qoraayo oo warqad ah oo Madrid la geeyay. 4 milyan oo petitionkaas sii maraa, waaba kasii badan karaa. Saa darteed 4 milyan oo Madridista ku nool ayaa waxay dhaheen Mbappe ma rabno, kooxdii uusan kusoo laaban. Petition ay qoreen. Caadiyan waxaa dadka Madrid hadday dhahaan waxaa ma rabno, waa inay maamulka dhageystaan. Marka ninkan 27 jirka ah kooxda Madrid tan iyo markuu imaado 100 kulan u saftay, 85 gool shabaqa gaarsiiyey, banaankiisa ku dhacay, world class player waaye. Xilli ciyaareedkan saasay tahay markii la fiiriyo 15, dabcan 15 gool miya meelahaas UEFA Champions League shabaqa gaarsiiyey. Waxaa leeyahay xaaladda uu ku jiro, ciyaartooyda uu kala geeyey, kooxdii oo xilli xun ku jirta uu ka tegay, taageerayaasha xuna ninkan suu u bax ha ahaato. Florentino Perez marka waxaa u taalo shaqo culus u taalo. Fasaxii Sardinia uu ku aaday Talyaaniga iyo saaxiibtiis gacalasiis ninkan waqti la soo qaatay, Mbappe waxaa leeyahay balaayo u horseeda. Kylian kooxda wuxuu fasaxa kaga qaataa le sida L'Equipe dhankooda ka daabacayaan, maadaama uu dhaawacan yahay, xagaaga Faransiiska World Cup u ciyaaraya, madax degsi iyo dabcan jaceyl iyo waqti uusan u helin oo World Cupka 2da bil u soconayo mashquul uu galayo. Hadduu soo hormarsan marka xagaa baxuu sii aado, xagaa iyadoo la gaarino saaxiibtiis iyo waqti la qaadana, kooxda u ogolaataa leeyahay dabcan fasaxaas. Taageerayaashan waxay leeyihin xilli jaceyl la jila ma aha, ninkan kooxda maba rabeen, horaha loo diray. Marka 4 million, 4 milyan oo Madridista ee codkooda meel ma dhacayaan isleeyahay. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiib saxabeel, sheekada aaday u xuntahay sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Madrid qaybka ee maanta wargeysadan ku arkaynay. Qodobkaas waa la xaliyey. Rudiger raaligelinuu siiyey Alvaro Carreras iyo gacanta u qadharbaaxa iyo dressing room wixii ka dhexeeya tababarkiyo kooxdii waa la heshiiyey. Rudiger xitaa si hoose Madrid u ciqaabeen, waxa dhan waa laga heshiiyey. Xitaa waxaa la sheegay Rudiger in dabcan ciyaartooyda qaarkood iyo Carreras uu ku casuumay wax yar oo casha casho iyo jawiga uu dhamaaday. Laakiin waxaa la ciyaarta El Clasico kooxda diyaar uma aha. Buuqa dabcan Mbappe abuuray, dagaalka Rudiger iyo dabcan Axmed Alvaro Carreras dhexmaray, kooxdii horyaalka ka dhintay. Waxaa la leeyahay Florentino Perez oo isaga xitaa Jose ku mashquulsan. This El Clasico Madrid is not ready, diyaar uma ahan ciyaartooyda. Waxaan ka cabsanaa marka Axadda way ciyaarayaan kooxda, laakiin moral lagu ciyaaro ma jirtaa le, taas oo laga yaabo inay dhibaato badan kooxda u geyso. Worst case ay ku dhacday inta laga awood sheegto, si xun loo garaaco, horyaalkan lagu dulqaado ayay u badantay. Marka ra'yiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii sheekooyinka Madrid waxaa qayb ka ah Cadena SER. War maanta shabakad kasta Madrid le dhakab kusoo siinay warbixinta. Waxay leeyihiinba Florentino Perez uma socdo garoonka caanka ee dabcan Camp Nou. Wuxuu ogyahay meeshaas muxuu ku tagaa, ciyaartooy bandhig fiican sameynaan uma jeedo. Barçan waxaa waaye midida galka ka baxsan xiran meesha inay ku qalaan Madrid oo ay ku dabaaldegaan. Never in history, weligeed La Liga ma aysan dhicin Barça oo kulan El Clasico ah intay Real ka badiyaan ama bareeji galayaan oo horyaal ku dulqaadayaan, ma aysan dhicin. Marka Papa Perez madaxuu wax ka dareemaa, kulanka skip uu dhigi doona sida la sheegay. Axadda shaleemo iska galaya Madrid ku taala ama Jose Mourinho wuxuu ugu tagaa dhinacaas iyo Portugal, laakiin odag uma socdo sida Cadena SER ee soo daabaceen waay. Inkastoo uu jeclaan lahaa Joan Laporta inuu dhigiisa u imaado, odaga xataa lacag laga maro, inkastoo VIP da lagu galayo 4,000, 12,000 oo dollar, 4,000 oo dollarka Mareykanka, 12,000 dollarka Mareykanka la iska qaadayo, waaweynka lacagtaas baxsanaya. Papa Perez lacag ma laga rabo. Waxaa le VIP da agteeda fariiso, kursigaan ku dhiga, kafeegaaga cab, ila daawo. Maya, maya, waxaa meesha daawada mayaalo leeyahay, juga igu dhaceys, waa dhuumana. Marka waxaa le ilaa hadda kama soo jawaabin invitationkii loo diray, waxayna u badan tahay inuu kulankaas Axadda uu gab dhigi doono. Marka ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Barcelona Football Club ayaa si lama filaan kooxda Birmingham City kulan saaxiibtinimo ula ciyaaray, sida shaac laga qaaday xagaaga ciyaaraha saaxiibtinimo ku darseen. Isla sidoo kale ninkii Lamine Yamal waxaa la sheegay maalin kastaba 3 saacadood tababar sameeyaa si uu diyaar ugu noqdo World Cupka. Marka sheekooyinka Barca aan dul marno.
Kulankan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Barcelona waxay isugu diyaarin doonaan xilli ciyaareedka cusub ee La Liga Spain markii World Cup-ka laga soo laabtay kadib ay noqon doonto. Jadwalka Barcelona wuxuu yahay 27 bisha July inay ciyaartooyda ay soo laabtaan. Markay ciyaartooyda soo laabtaan dhinacaasi, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, oo gudaha dabcan Ingiriiska ciyaar waxay ka dhigan doonaan base ee tababar ku samaysan doonaan. Sidaa darteed garoonka Birmingham City ayay ku ciyaari doonaan ciyaar saaxiibtinimo sida la xaqiijiyay, like exact date, taariikhda la ciyaaraya lama sheegin, laakiin garoonka Birmingham City ayaa lagu ciyaaraa iyo waqtiga la ciyaari doono waa lasoo sheegi doonaa sida dabcan lasoo daabacay. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay dabcan kooxda Barcelona markay Ingiriiska ay ka tagaan Africa la imaan doonaa, Kenya iyo Nairobi. Reer Nairobi hadda idinsii sheegaa, sii diyaarsada tigidkiina, wixiina iyo qorshiina. Barcelona Nairobi imaanaysaa sida hadda qorshe uu yahay. Meesha nimankaa meeshii lacag loogu sheego dee adeer waa imaanaya. Marka waxaan ka warqabnaa Kenya qorshaha ay wadaan waxay tahay martigelinta koobka AFCON. Kenya iyo Tanzania iyo dabcan isla martigelinayaan, haddana qaldaneen Uganda, Ethiopia, saddexdooda martigelinayaan. Waxay rabaan Kenya marka inay sii sameeyaan publicity, xayeysiin iyo sii diyaar garow. Sidaa darteed marka xagaaga waxaa la sheegay Barcelona imaan doonta Nairobi, inkastoo jadwalka saxda waqtiga imaanays la sheegin. Markay Birmingham kula ciyaaraan gudaha Ingiriiska oo base ee kadib waa soo baxayaan, Marocco la taga. Carabta waxaa laga soo qaadanaya Cigaal iyo lacag iyo dahab iyo Morocco waa lagu ciyaaraa. Meesha maxaa Kenya marka ugali may cunayaan iyo maxaa la siin doonaa iyo alaabta. Calaa taxaal Kenya imaan doonaan, waxay rabaan helaan, laakiin xiriir kubadda cagta Kenya iyo dowladda Kenya baryaan lacag ay bixinayaan si horumarka sportska u gaaraan. Sababta waxaan ognahay xitaa in jaraa'idada kala duwan ee Afrika ee daabacaya maalmihii ugu dambeysay ama sanadkanba in 30 milyan oo doolarka Mareykanka Kenya kaga baxday sida ay u martigelin lahaa World Cup. Abu cup weyn u galshaba si ay u martigelin lahaa koobka AFCON oo ayagii isla martigelinayaan. Saa ka warqabno dabcan Tanzania iyo Uganda si koobkaas u martigeliyaan 30 milyan oo dollar kaga baxday. Marka Baarsho imaanaysa maxaa ku bixi karta nimayo? Ganacsatada reer Nairobi meeqaan laga qaadayo baash ii sheega nimayo. Laakiin calaahi taxaal waxaa waaye ganacsatada waxbaa laga qaadaa dadka xoolaha haysto. Baarsha imaanaysa Nairobi sida la sheegay, waqtiga imaanaysan waa sugan doonaa. Marka soo dhawaad reer Nairobi. Marka Barcelona idin imaan doonta Kenya, lacaga nimankaas uman iska yarsa kuma imaanayaan Barcelona. There is no free lunch, lacag le u imaanayaan. Waxaa waaye aan sugan marka xilliga la ciyaari doono iyo timeka waa la sheegi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybkee markaan eegna, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa si gaara markaan u fiirino Barcelona, qodob kale ka jira oo ku aadan Hansi Flick wakiilkiisa imaanaya dhinacaas iyo Barca si uu maamulka wada xaajood ula galo. Qandaraas kordhina wuu qaadan doonaa Flick. Waxaa 2028 contractigiisa uu gaarsiinaya, saaxiibayaal, iswarsi male. Macalinkana Barcelona maba ka maarmaan, saa ognay guulaha uu gaarsiiyey. Sidoo kale ciwaanada kale aan soo qaadan karna kubadda cagta waxaa qeybkii Alisson Becker ayaa Liverpool tixgelinaya, laakiin Juventus inuu ku biiro diyaar u yahay sida Romano uu soo daabacayo. Qandaraaska Liverpool kula jiro wuxuu ku egyahay 2027. Waxaa leeyahay toddobaadada soo socda Liverpool Becker kulan la qaadanaya inuu ka codsado inuu hal fasaxo, sababta wuxuu xiiseynaya inuu ku laabto dhinacaasi gudaha Talyaaniga asigoo hore Rome ugu ciyaari jiray. Haddana markan waxaa la Juventus uu ku biiraa oo 3 sano contract u ballan qaaday. Marka Alisson Becker inuu Anfield uu gab ka dhigi doono u badanto dhinacaas iyo Juventus uu ku biiraa. Dhinaca kale, AS Monaco waxay diyaar u yihiin baxshaan lacagaha ee Barcelona kula heshiiyeen oo ku aadan Ansu Fati, heshiiskiisa amaada joogta inay ka dhigaan 12 milyan, 11 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaya Barcelona. Markii lacagtaas lagu wareejiyo kadibna agreement, heshiis waxaa jiri doona mustaqbalka haddii ay sii iibinayso kooxda AS Monaco, lacag kastoo lagu iibiyo in percentage ee Barcelona ku lahaan doonaan waa lagu dari doonaa ama waa lagu lifaaqi doonaa sida warbixintan lagu sheegay. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale dhinacaas Talyaaniga haddii aan eegno, Football Italia kale waxay nala aadeenba laba ciyaartoy oo Talyaaniga ku guuleysan kara UEFA Champions League dheheen sida ay soo daabaceen. Riccardo Calafiori Arsenal ka tirsan finaalaha Champions League usoo baxay, saaxiibayaal, wuxuu noqon karaa ciyaaryahan koox ajnabi u ciyaara oo Talyaani oo koobka qaadi kara. Mar haddii kooxihii ay koobka qaadi waayeen wala xariifiin waa Football Italia waxay leeyihiin only Italians, taariikhda shan Talyaani waxaa leeyahay kooxa foreign clubs kula guuleysteen oo aan Talyaani ahayn Champions League. Haddana groupkaas gaarka waxaa ku biiri kara Calafiori oo kale oo kooxdiisa Arsenal finalka usoo baxday sida ay shaaca ka qaadeen. Taariikh ahaan marka loo ciyaartooyda Talyaaniga ee oo kooxaha ajnabiga la qaadeen Champions League, waxaa lasoo qaadan karaa Christian Bonucci oo kale, 98 Real Madrid la qaaday, Thiago Motta Barcelona 2006 la qaaday, Jorginho iyo Emerson Palmieri Chelsea la qaadeen 2021, Gianluca Donnarumma Paris Saint-Germain la qaaday 2025. Haddana waxay leeyihiin Calafiori soo riixayaan. Sidoo kale tani waxaa leeyahay Calafiori markii laga soo yaa kaloo Talyaani joogay oo ku guuleysan karo, qof kale maba jooga umaleynayaaba haddii aanan qaldaneen. Renato Marin waxaa leeyahay waa goolhaye oo dabcan ka tirsan Paris Saint-Germain, waana goolhaye saddexaad. Asigana waa dabcan wuxuu la qaadi karaa kooxda Paris Saint-Germain hadday final usoo baxaan. Kan marka Talyaani ahaan uu xisaabsanaa ar Talyaaniya wallahi wax kama dhintaan. Renato Marin caawa ugu horeysa waa goolhaye saddexaad ee Paris, waa ka war ninkaasay rabaan inay dabcan dhahaan Talyaani waa Champions League u qaadin. Ugu dambeyntii ninkii Kalulu ahaa Bandhiga uu Juventus ka sameynaya awgeed, Liverpool saraakiil ka socdana qiimeeya ninka inay qaataan ay rabaan, laakiin culeys waxay kala kulmayaan Manchester United iyo sidoo kale, saaxiib, si lasoo daabac Aston Villa, ayagana qalqaale ugu jiraan si ay u qaataan Faransiiskan tayada wanaagsan. Kalaaluna Juventus waxay ku rabaan lacag gaarayso 40 ilaa 50 milyan oo euro. Waa 25 jir bandhig fiican sameynayo, horena ugu ciyaari jiray kooxda AC Milan. Ninkaana waxaa waa Bianconeri, mushaar badan maba ka qaataba, waxaa leeyahay 3.5 milyan lacagta euro ka qaataa. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay 2029. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.